Arrinta Xamar waxay ku dhan tahay halkudhigga halkaa ku yaalla: Xamar xushmeeya, xaqiisa siiya. Hadalku halkaasu ku dhan yahay. Annagu haddaan nahay xildhibaanadii qaranka, waxaan u taagannahay Soomaaliya oo midowda, Soomaaliya oo sharci ku dhaqanta, ayadoon xaqa shacabka Soomaaliyeed goob kastay deggan yihiin aan qolana la dafirin. 2.5 malyan Xamar ku dhaqan qiyaastii, oo ah afar meelood marka loo qaybiyo meel shacabka Soomaaliyeed ka mid ah, xaq ma leh, cid laga yeelaya ma leh, cid laga yeelaya ma leh. Baarlamaanku xilkiisi waa gutay. 2 wiig ka hor baa naloo keenay, waa ishortaagnay, waa saxnay qaladkaas.
Xaruntii gobonnimada, waa xaruntii xurriyadda, waa xaruntii nabadda. Taasna waxaa muujinaya maanta sidaan aad u bannaanbaxaydaan. Madaxdii Soomaaliyeed ayaa taladii isku koobtay, taladii ayay isku koobtay. Khaladkan weyn oo siyaasadeedna iyagaa keenay, waayo haddii ay dadka Soomaaliyeed u oggolaan lahaayeen inay talada wax ku yeeshaan, ilduufkan weyn ma aysan sameeyeen. Arrinta labaad oo aan idhaahdo, waxaan rabaa inaan idhaahdo, haddii madaxdu ilduuftay, marka Muqdisho waa inaysan ilduufin oo ay nabaddeedii iyo gobonnimadeedii iyo xaqeedii si nabada ku raadsasho inay samayso.